Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Nabadiid Cumara. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah xafiiskii Hargeysa laga furay ee RPP du furatay, ururka RPP da amba Mouvement de Jeunes Militants de RPP, oo laga furay Somaliland oo caasimadeeda Hargeysa tahay. Ta labaadna waxaan ka hadlayaa arrintii ahayd kilinka shanaad Ciisuhu ay ka go-ayeen baan ka hadlayaa. Anigoo kusoo noqonaya, bismillaahi raxmaani raxiim, arrintii foolxumeyd ay ahayd ee RPP du saldhigga ku samaysatay Hargeysa ku yaala, oo ururka RPP da MJO da, taayo Ismaaciil Cumar Geele maadaamuu fooda nagu soo hayo votekii amba campagnekii votka fooda nagu soo hayo, taayo Ismaaciil Cumar Geele oo shicibka reer Jabuuti uu ka helayn vote, oo maanta dadka reer Jabuuti taagan yihiin that's enough. Ismaaciil Cumar Geele oo loo vote gareynin oo laleeyahay Ismaaciil oo waqtigaagu gaarina dhaaf. Waxaa taa keenaysa waxay dhalinyartu sameeyeen Hargeysa ku nool iyagoo reer Jabuuti ahan, waxay sameeyeen, waxay dhahaan ururka reer Jabuuti ee diasporaga ee ku nool Hargeysa ama Somaliland. Walaalayaal, waxaad u fiirsatiin Horn Cable TV baa ka daawan karaysiin raggii hadlayay matalaya reer Jabuuti, ninkii hadlay luqadda Faransiiska siduu ugu dhawaaqayo. Bal u fiirsada Mouvement de Jeunes Militants de RPP siduu ugu dhawaaqayo u fiirsada, inuu reer Jabuuti ahayn baad garanaysaa, garanaysiin. Taayoo caddaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ololeynaya ninka la yidhaha Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax oo markaa ugu ballan qaaday 1000 guri hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ka helo inay u codeeyaan. 1000 guri buu ugu ballan qaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka dhisa Hargeysa. Ta labaad oo ah, Hargeysa waxaa ka jira mashkilad biyaha, baambadaha iyo biyuhu socon oo biyuhu go-aya. Hargeysa Barbaraba way ka jirtaa. Taa ayuu ugu ballan qaaday shirkad Jiniisa oo dalka Jabuuti ku sugan inay u hagaajinayso. Ujeedada laga leeyahay ee waraaqadaha loogu qayayo dadka reer Hargeysa inuu Ismaaciil Cumar Geelle vote ka helo waa ujeedada. Waa nigu soo celinaya, waa 1000 guri iyo mashkalada biyaha ee Hargeysa ka taagan inuu Ismaaciil Cumar Geelle hagaajiyo oo shirkad Shiinuhu hagaajiso Hargeysa iyo Barbaraba. Walaalayaal, haddaad u fiirsatiin diasporaga reer Jabuuti waxay ku badan yihiin Canada, Faransiiska, Maraykanka, Yurubtoo dhan, Ingiriiska iyo Skandinaafka. Waxaa nasiib daraa diasporaga ay kuleeyihiin Somaliland ee reer Hargeysa waxay ku nool yihiin Hargeysa kuma noolo, meel Gabiley la yidhaaho iyo Boramay ku nool yihiin. Intaana da-doodu waxa weejaan waa 60 ilaa maayo 90. Waa dadkii reer Jabuuti ahay asalka ahaa ee xamili kari waayey kulaylka Jabuuti iyaa dhinaca u guuroo jooga. Waxa weejaan Isaaqu Hargeysa ayay degan yihiin. Intii reer Jabuuti ay Isaaqii la garanayay Jabuuti way ka guureen, iyakii Gadabuursigu Jabuuti way ka guureen. Dhalinyartoodii waxay degan yihiin Yurubta, Maraykanka, Canada, wayba ka guureenba dalka, taa oo 1% ku nool yihiin. Quartier 3 iyo quartier 5 maanta waxaa gala Axmaar iyo Xamashi iyo Oromaa gasha oo degan quartier 3. Waxaa nasiib daraa, walaalayaal, dadka reer Jabuuti siiba khaasaan waxaan la hadlaa Ciisiya Canfarta, iyaad u vote garaynaysiin? Nin taliyaa loo vote gareeyaa. Ismaaciil Cumar Geele dalka kama taliyo. Dalka waxaa ka talisa Khadraxeed iyo inay iska wadato. Waxaana tusayataa waxaa u dana marwada madaxweynaha, waxaa u dana xoolaha Jabuuti oo dhan inay Hargeysa geyso oo Ciisuuna iyaku isku dhacaan. Taayoo ah waxaa ku tusaysa qurbajoogga reer Jabuuti ee Somaliland ee Isaaq leh ama Gadabuursi leh, mar waliba waxay yidhaaheen waa mafeedhe. Isaaqana waxaa u dana hadduu Ismaaciil Cumar Geele sii joogo taliskaayo, dhaafaheygu Hargeysuu gaadhayaa. Hadduu talisku baaba-ana iyakay dan u tahay. Taayoo dan u tahay, waxaa dan u ah haddii dagaal sokeeyaa dalka ka dhaco oo dadku islaayaan, Maraykanku ka guuri, Maraykanku Barbar uu guuri, Faransiiskuna Barbar uu guuri, dowladahan kale nala joogo sidantooguna Barbaray u guurayaan. Taa waxay caddeynaysaa aqoonsigooga. Meelu Maraykan u guurana aqoonsigiisa waa la helaa. Taa bay aaminsan yihiin reer Hargeysa. Markaa danuuguma jirto annaka Ciisiya Canfar, danuuguma jirto. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti, siiba khaasaan Ciisiya Canfarta, dalkiina inaa ilaalsatiin weejaan. Ismaaciil Cumar Geele nin taliya maaha. Anuu Nabadiido Edmonton jooga, haddaan Ismaaciil Cumar Geele la ordo, waxaan hubaa 100% votka inaan ka helay. Markaa dalku waxuu noqdayba dalku makhaayad ee Isaaqu yimaadaana ka qadeeyaan. Ciisena waxba kuma haysto, Canfarna kuma haysto waxba. Qabiilku Ismaaciil Cumar Geeloo ka dhasho mamaasanana meesha waxba kuma hayaan. Marka Ciisiya Canfarow, dhulkiina rita.
Walaa vote-da Ismaaciil Cumar Geelle ugu ridiin. USNta mucaaradkooguna oo mucaarad aan ka yaabay anigu kama hadlaan cadaalad darrida ka socota. Ma walaalayaal, ma waxaad aragteen Canadan aan joogo Parti Libéral baa haysata. Parti Libéral ma xafiis bay ka furteen? Xafiisay Maraykanka ku leeyihiin bal eega inuu jiro. Ma jiro xafiisay Maraykanka ku leeyihiin. Xisbiyaashan Somaliland ka jira, Kulmiye, Waddani, oo Jabuuti xafiis ku leh ma jiro. Marka waxa weeyaan RPP waxaa la yidhaha rien pour le peuple. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, Ciisiya Canfarow, ka fikira waxaad u vote garaynaysiin. Taanoo dhinaca kaga baxay qodobkii, waxaan kusoo noqonayaa Ciisuhu ay ka go'ayeen kilinka shanaad. Waxaan ogeyn ogaaska hormuud u ah iyo 44-kooda iyo gando maruun u ah, hogaamiye u ah, ay dhigeen doosiyagii kaga go'ayeen kilinka shanaad. Taayoo ilamaayo iminka 44-ka oday iyo ganduhu ku dhawaaqin iyo ogaasku ku dhawaaqin inay ka go'aan kilinka shanaad. Waxaa weeyaan rag qaarkood oo dhinacan ololeynaya oo leh 100 100 dollar soo dira, abaarahaan ku caawinaynaa dadka abaaruhu Ciisuhu ku dhacay. War $100 in ka badan baan diraynaa. Waa dhul Ciise, waa dhulkeegii. Maxaa uga ba'ay ogaaska, gandaha, indhagaradka, caaqilka, siyaasiyiinta beeshoo dhan dhammaan? Maxaa uga ba'ay inay u yeedhaan VOA-da, CNN-ta, saxaafadaha madaxa bannaan oo dhan ee Dirdhaba shir ku qabsadaan oo yidhaahiin waar waan ka goonay kilinka shanaad, kadibna yidhaahiin 48 hours inay kaga baxaan shaqaalaha kilinka oo dhan city, reer city oo dhan inay isku yimaadaan? Waxaana tusayaa example. Waxa weeyaan gobolka Oromiya la ydhaho waxaa ku jiray dadka Adarida la ydhaaho iyaa ku jiray. Dadkii Adarida markaa Males markuu noolaa intuu halligmin waxay weydiisteen dadkan Oromadu way naga badan yihiin, wayna doominayna, inaan ka go'naan rabnaa. Males wuu u yeelay kilin gooniyuu u sameeyey. Annaka Ciisaha dhulkeennu 100 goor buu kusoo noqdaa dhulka Ogaadeenkay. Maxaa nooga baa inaan idhaahno waan ka go'aynaa? Baashetkayagii iyo maalkayagii oo dhan Jigjigi iyo Goday iyo dhulkaabaa la geeyaa. Dhulkeennoo dhan abaar, abaarta annakaas kugu wacan. Qofba nama yeelin, Ilaahayna nama yeelin, annakaas kugu wacan. Haddii aan ka goono dhulkeennoo dhan iyo khayraadku soo maraan, tareenkaa soo mara, wax kastaa soo mara, cunnada Etoobiya oo dhan baa soo marta. Raggale federaalkaan tegaynaa, waan ku ashkatoonaynaa. Federaalka waxba kama helaysiin. Etoobiya waan naqaanaa, AK-47 iyaa wax lagu qaataa, wax kale laguma qaato. Qori afkiiba wax lagu qaataa. Taa ku dhaqaaqa kana go'a 44-ka oday iyo beesha waan ka warsugaynaa, aaqiladoodii, indhagaradkoogii o dhan waan ka warsugaynaa. Taa anigoo ka baxaya, shalay waxaan la yaabay rag baa dhinacan Ismaaciil Cumar Geelle u ololeynaya oo taa wuu yidhi Ismaaciil Cumar Geellaan u ololeynaynaa, waxaan u sameynaynaa mar afraad inuu kusoo noqdo nouvel mandat. Waxaan la yaabay Ottawa waxaa degan 10,000 oo reer Jabuuti ah, 25 qof baa usoo bannaan oo iskugu yimid xafladdii. Shanna rag bay haayeen, 20-na dumar bay haayeen. Waa nasiib daro raggaayoo aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle xafladda u sameeya waxbaad kaga daadsanaysa. May weyla waayo, nasiib daro. Muu taliyaaba Ismaaciil Cumar Geelle? Ma nin taliyaa? Nin taliyaaba wax la weydiistaay. Tahayoon ka baxayo, waxaan leeyahay Ciisoo meel kasta aad joogtiin, annakuna ballan waxaan qaadaynaa dadka xeebaha ku nool. Odayaal waxaan malkay dhinaca ka ciciya Borama News ole Ciisuu Xariirad wax may naga siiyaan. Ninba meeshiisuu joogaya. Haddeed way dhammaatay dhul Ciisoo la sheeganaya iyo oday garacasoo Saylac intuu soo joogsa Saylac anna kaale Ciise u guuray iyo ku lughayo joogsado anna kaale iyo Sabwanaag iyo Ceel Sheekh iyo Bulxaar iyo Agabar. Waxaan ballan u qaadaynaa dadka Ciise xeebta degan maanta way naga go-an tahay nin dambe inuu dhulkayga sheeganay, nin dambena dhulkayga inuu ku dhawaaqay. Lixdii goobood ee xidhnaydna Lughayaa laga xukumay. Lughayana waa district ka tirsan Saylac, waana goosanay. Ciisaha Itoobiyana waan ka warsugaynaa. Dhalinyarta Ciisaha reer Jabuutina inay baraarugaan iyo Canfarta iyaan kula talinaya. Taa waa anigoo Nabadiid Cumara. Is aragti dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.